Xulka Faransa ayaa garaacay xulka Poland iskana xaadiriyay sideed-dhamaadka Koobka Adduunka kulan xiiso lahaa oo ka dhacay garoonka Al Thumama Stadium. Xulka Faransa ayaa si dardar leh ku bilowday iyaga oo Poland ku qaadayay weeraro aan kala joogsi lahayn, isla markaas maamulayay ciyaarta. Laakiin xulka Poland ayaa ahaa xulka sameeyay tijaabada ugu horeysa ee ciyaarta, iyaga oo ku dhawaaday in ay dhaliyaan gool isla markaas hoggaanka u qabtaan ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, goolhayaha Faransa iyo daafacyada Faransa ayaa sameeyay badbaadino la yaab leh, Polandna ka hor istaagay in ay dhaliyaan gool. Daqiiqadii 44aad ayuu xulka Faransa dhaliyay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay xiddiga Olivier Giroud, kaas oo hoggaanka u dhiibay xulkiisa ciyaartana ka dhigay 1-0. Xiddiga Giroud ayaa isku qoray taariikhda Faransa, waxa uuna noqday xiddiga ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka Faransa, isaga oo dhaliyay goolkiisii 52aad. Waxaa sidaasi ku dhamaatay qaybta hore ee ciyaarta oo uu xulka Faransa ahaa mid ka fiicnaa una qalmay in uu hogaamiyo ciyaarta. Qaybta dambe ayuu xulka Poland isku dayay inuu soo laabto, waxaana ay sameynayeen fursado, laakiin kuwaas ayaa ku dhammaaday fashil. Daqiiqadii 74aad ayuu xiddiga Kylian Mbappe dhaliyay goolka labaad ee xulkiisa, waxaana uu ka dhigay 2-0 oo uu xulkiisa ku dheereystay hoggaanka ciyaarta. Xulka Faransa ayaan halkaas ku joogsan, waxaana ay raadinayeen goolal kale xilli uu xulka Poland ka baxay daafaca si ay u dhaliyaan goolal. Daqiiqadii 90aad ayuu xulka Faransa dhaliyay goolka saddexaad, waxaana u dhaliyay xiddiga Kylian Mbappe, kaas oo ciyaarta ka dhigay 3-0 oo uu xulka qaranka Faransa ku hogaaminayay ciyaarta. Xulka Poland ayaa daqiiqadihii 99aad ee waqtiga dheeraadka ahaa dhaliyay gool sharafeedka, waxaana u dhaliyay xiddiga Robert Lewandowski, kaas oo ciyaarta ka dhigay 3-1. Waxaa sidaasi ku dhamaatay ciyaarta oo uu xulka Faransa iska xaadiriyay wareegga sideed-dhamaadka Koobka Adduunka ee ka socda dalka Qatar. Dhanka kale, qaladaad ka dhacay ayaa lagu ciqaabay Senegal loogana ciribtiray Koobka Adduunka, xilli Ingiriiska si xaraarad leh isaga xaadiriyeen wareegga sideedda Koobka Adduunka. Waxa uuna kulankan ahaa midkii ugu horreeyay labada qaran ku dhex mara Koobka Adduunka. Sheekada ciyaarta qaybta hore, Ingiriiska ayaa Senegal nasiinada ugu diray laba gool oo nadiif ah oo ay heleen dhammaadkii qaybta hore, waxaana saxiixay Henderson. Bilowgii, inkastoo halisgelin aysan samayn, Ingiriiska iyaga ayaa firfircoonaa kuna wacnaa maamulka khadka dhexe, balse Senegal 30 daqiiqo kadib ayay bilaabeen in si dhab ah ugu soo dhiiradaan weerarka Ingiriiska. Fursado ayay cuneen daqiiqadii 22aad, halka mid rasmi ah shabaqiisa uu ka badbaadiyay goolhayaha Ingiriiska daqiiqadii 31aad. Ingiriiska halis muuqata ma sameyn wixii markaas ka dambeeyay. Difaac ayay u janjeersadeen xilli goolka Senegal uu ka muuqday qalad dhanka daafaca ah, maadaama si ka badbadis ah ay ugu dhaqaaqeen booskooda. Kadib Ingiriiska isku dayo kale ayay sameeyeen. Ingiriiska inkastoo xisaab ahaan ku sareeyaan kubad haysashada, haddana feejignaan badan ayay ku jireen. Senegalna waxaa ka maqnaa in ay isdejiyaan, waxaana goolka labaad oo rogaal celis ahaa saxiixay Harry Kane waqtigii dheeriga ciyaarta. Soo laabashadii labada qaran waa ay dedejinayeen ciyaarta, isku dayana waa ay sameynayeen, balse wax halis ah ma ahayn. Senegal waxa ay diiradda saareen ciyaarta, walaac ayaa ka muuqday ilaa lagu helay gool saddexaad Saka uu u saxiixay daqiiqadii 57aad, maadaama wiilasha Afrika ay ka dhacayeen qaladaad dhanka baasaska ah. Ingiriiska kadib goolashaas waxa ay ciyaareen kubad aan cadaadis lahayn, weliba goolal dheeraad ah ayay isku dayayeen. Qaybtaas labaad Senegal waa ku adkeyd in kubadda si sax ah u gaarsiiyaan afka hore Ingiriiska, waxaana loogu dhameeyay saddexdaas gool ee ay ku macsalaameeyeen Koobka Adduunka. Ingiriiska kulankan waxa uu ahaa kii sideedaad ee ay qaran Afrikaan ah la yeeshaan iyadoo Koobka Adduunka la joogo. Weligood wax guuldarro ah kalama kulmin.
Kulamada caawa la ciyaari doona wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka, Japan iyo Croatia ayaa wada ciyaari doona 6da fiidnimo, halka Brazil iyo South Korea ay wada ciyaari doonaan 10-ka habeenimo.
Aad baad ugu mahadsantahay ilaa halkan haddii aad inala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalka like saar, siina share garee asxaabtaada kale. Mahadsanid.